Fiidiyowgan waa ninkii Cumeer Big Fan ahay oo isku sharaxay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Bal Cumeerow, soo dhowow.
Soomaali cusub oo ka madax bannaan musuqmaasuq, qabyaalad iyo nacayb siyaasadeed horyaala. Waxaan rumaysanahay isbeddel dhab ah anigoo ballanqaadaya: 1, nabad iyo xaqiijin amni dhammaan gobollada dalka si qof kasta Soomaaliyeed ugu noolaado nabad iyo xasilooni. Nambar 2, cadaalad iyo sinaan. Dalku wuxuu u baahan yahay nidaam cadaalad ah uu qof waliba ku kalsoonaan karo. Waxaan xoojin doonaa garsoorka, la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan sidoo kale ilaalin doonaa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. 3, horumarka dhaqaale ee dalka. Waxaan ka shaqayn doonaa in la xoojiyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qabiil, gobol iyo kala duwanaansho siyaasadeed midna ma kala fogeyn doonto shacabka Soomaaliyeed. Waxbarasho iyo caafimaad. Mustaqbalka dalka wuxuu ku jiraa maskax dhalinyaro. Waxaan
Cumeerow, aad baa u mahadsan tahay. Niyahow, waa isi soo sharaxday, waana is-sharaxi kartaa. Dalkaana dastuurkii waa la ansixiyey, nin dhallinyaro waa is-sharaxi karaa. Wixii odayaasha waa laga soo gudbay, laakiin hal midaad ka tagtay. Waxaa tiri bajaajleydu waxay heli doonaan shidaal free ah, dumarku waxay heli doonaan shopping free ah. Ma ka hadashay danta shacabka? Waxa waaye amniga. Amniga ma ka hadashay? Khawaariij meel walba kasoo gelisa. Waxaan xoreyn doonaa cadowga Soomaaliya maadan dhih. Ilaa hadda cabsiyaa kugu jirta, cabsi aa cabsanaydid oo khawaariij aad ka cabsanaysaa kugu jirta. Niyo, waxaan sharax maahan. Cadowga dalkeena haysta oo hadda ku jira meelaha yar uga go'doonsano waa khawaariij. Ayagii kamaana hadlin. Muhiimadda ugu weyn midaasi annaga noo taha, wax kaleeto nooma ah. Marka issharaxidaada wax badanaa ka dhiman, dadkuna intaa waa Ilaahay waa wada dhihi karaan, laakiin kelmadaasaa la isku haystaa inay yidhaah waxaan ka xoray doonaa dalkeena Soomaaliya meelaha ay uga dhuumaalaysanayaan khawaarijta. Inaad ka dhawaajidaa la rab. Maxay tahay waxaan shopping heli? Waxaas maxaa la dhahaa? Maya, canjeera helaydiin, canjeero. Niyahow, waa fiican tahay, dhiirigelin fiicana bixisay, laakiin dhallinyartana ku dhiirigeli inay cadowga iska qabtaan ay aada hurmud u noqoto. Maxay tahay waxaan meelaad ku meeraysanaysa adig? Waxaan foodada juujacan iyo lugaha jaabaa.
Usoo istaagay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Marka aniga saaxiibkii waay ninkan saaxiibkii waay. Siyaasiyiinta hadda dalka joogo saaxiibo waay, yaraantoodii saaxiibo ahaayeen. Anna big surprise aa idiin haya, big surprise aa idiin haya. Anna sheekada gabdhaha, shoppingka, bajaajleyda kulli waa geli doonaa. Bajaajley hadday joogaana gacanta soo taaga, gabdhaha haddaad joogtaana gacanta soo taaga, waa idin soo qaban doonaa. Arrintaasna waxaa ka dhehaysiin waa la dhegeysan doonaa, laakiin surprise aa idiin haya anna, big surprise. Ha, musharax waa soo galay, musharax Cumeer Big Fan waa soo galay. Musharax, soo dhawow, waa kuu taaganahay aniga, waa ku taageersanahay. Kii dalka iyo dadka iyo diinta badbaadin lahaa Ilaahay ha kaa dhigo. Laakiin musharax madaxweyne Cumeer Big Fan, hal wuxuu ilowsan tahaa jiro. Aniga adigu waa isla soo qadnay, waa isla soo qariibnay, dhib iyo dheef waa soo wada qaybsannay, waa isla safarnay, dal iyo dibad waa wada marnay. Aniga adiga Cumeerow, wax walba oo niman saaxiibo ah ay qaybsadaan waa isla soo qaybsannay. Dhibna waa soo wada aragnay, dheefna waa soo wada aragnay. Waa is soo sharaxday, waxaa isku soo sharaxday xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Dalka badbaadinuu rabaa, dhalinyarada badbaadinay rabaan. Dalka wuxuu u baahan yahay mashaariic badan in laga hirgeliyo. Waddanka wuxuu u baahan yahay in khayraad badan loo sameeyo. Waddanka wuxuu u baahan yahay in beero loo tabco. Laakiin midaa ilowday, midaa ilowday oo aad ka boodday. Waxaad ilowday markaa xilka madaxweyne isku magacaawday oo ummadda aad soo hor istaagtay oo aad tiri dalka inaan badbaadiyaan rabaa, dadka inaan badbaadiyaan rabaa, dalka inaan dhisaan rabaa. Markaad tiri, midaa ilowda. Laakiin waxaa ilowda inaad tiraahdo saaxiibkay Zaki Soomaali, Zakariya Maxamed Axmed Maska Madow, asagana wuxuu u taagan yahay xilka ra'iisul wasaarenimada. Waxaan u magacaabay ra'iisul wasaaraha waddanka inaad dhahdo. Haddaa ku dari lahayd dalka, haddaa madaxweyne ka noqdo, waxaa prime minister ii noqonayo ra'iisul wasaare Zakariya Maxamed Axmed. Saaxiib.
Wax lagaa qaban kara ma jirin. Prime minister waa iga booday. Qorshahana waxaa kugu jira inaad prime minister ka dhigatid oo aan soo maqlay oo aan ogahay. Yaa prime minister ninka aa ka dhigi rabtidna waa soo maqlay, laakiin ma kala baxeno. Halkaa waxaa ku caddaynaya marka hadduu ninkaa iga dhigi waayo prime minister, hadduu ninkaa madaxweynaha isku soo sharxay uu iga dhigi waayo prime minister, hadduu iga dhigi waayo ra-iisul wasaaraha waddanka, hadduu iga dhigi waayo xilka madaxweynaha, hadduu ku guuleysto 5ta sano oo waddanka jooga, inaa mucaarad ku noqonayo, inaa mucaarad ku noqonayo, inaa maalin walba usoo fariisanayo. Maxaa sameynaya?
Isku shaandheen saaxiib, insha Allah waa arkaa.
Niyow.
Wasiirka arrimaha gudaha kaa dhigay, maxaa rabtaa?
Walaalo, wasiirka arrimaha gudaha ma aha, dalka madaxweynaha ka noqoto. Cumerow, saana haddeertaa madaxweynaha 2026da u sharaxanaa tahay. Cumerow, horta aniga waa kugu garab taaganaya madaxtinimadaada, waa kusoo dhaweynaya. Nin dhallinyaraa tahay, dalka daacad u ah, dalka jecel, ma aragtay, dadka inuu wax u qabta rabo. Wax badan oo waxaa ka dhex guuxayo oo wanaag ah oo ixtiraam ah oo waxaa rabtaa waddanka inaad meel fiican gaarsiisid. Laakiin saaxiibow, dee fiiri, madaxda maanta inta kursiga heesoo idil yaraantooda saaxiibbay ahayn. Anigii adiga saaxiib baan nahay, yaraantaa saaxiibo ku noqonnay. Waa kana maanta inaad isku soo sharaxday xilka madaxtinimada Soomaaliya oo aad haddana hal mar soo dhiibi weysid xataa prime ministerkeyga waa ninkaas.
Saaxiib, diyaar waaye, warqadaadana waa soo saari doonaa insha Allah.
Warqadeeda si deg deg u soo saar, prime minister iga dhig. Dalkan haddaa kula qaban waayo oo dalkan aa fiiri, sanadka koowaad haddaan Dubai kaala dhigi waayo, islaamin.
Okay, aad iyo aad waa mahadsantay, warqadaada waa soo saaraa.
Sharaf iyo karaamo. Guddigaaga hadda dib ugu laabo, warqadaha la soo saaro. Waa mahadsan tahay musharax, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay musharax. Asagii oo kursiga
Lagama aamusi karo, lagama aamusi karo.
Ilaah baa idinku dhaar, fuustada ayaa idin dilin dilayen, waa joognaaye.
Wallaahi niyo, fuustada waa fuusta khatar ee dowlad caadi aan noqono maanta.
Madaxweyne maya, idinka ma dowladdii mustaqbalka caadiga ahayd miyaa mase waa dowladdan TikTok waa?
Maya, dowlad mustaqbal caadi ah, xataa ballanqaadyaa sameyn anaga, shuruucyo gooniyaan dhegsanayba. Marka insha Allah campaignkan inaad kamid noqotaa rajeynaa. Ra-iisul wasaarahana Zeki Soomaali waaye.
Madaxweynena yaa idin ah?
Madaxweynaha Cumeer Bigfan. Sug, madaxweynaha sawirkiisa ku tusinaya. Shashaa ku salaama. Madaxweynaha waa kana, ra-iisul wasaarahana waa kana.
Adina guddoomiye baarlamaanaa tahay?
Anigana guddoomiye baarlamaan ahaa.
Micnaha 4.5 aa ku qaybsateen, warka iyo caddee.
Maya, haddii aad tartan waayo, haddii aad adiga naftigaaga waa musharax madaxweyne, intaad usoo tartantid oo la codeynaa. Haddii madaxweynaha aad ka cod badata, aniga inaan dowladdaada u shaqeeyaan la shaqeeyaan diyaar u ah.
Miisaanka culus waxaa xataa qiyaasaya mee wax kalaa socdo.
Afaaraha igilin walaalo, walaalo, afaaraha igilin, afaaraha igilin.
Aniga tooshaa igu soo ifinina.
Anaa borar iisoo samaysanaysaan AI soo maa ya?
Suudka xataa, siidka xataa ChatGPT English.
Waa dareemaya, waa dareemaya. Hawshiina wata, hawshiina wata.
Iska
Hawshiina wata.
Waxaan arkayay mid qaaxa qaba, mid qaaxa qaba oo aad is leedahay Jadaal Cawir curadkiisii weeyaan, oo Asad Xaaji oo YouTube-ka kala shaqayn jiray, oo madow oo dhuxula oo xaarkii Shamuure u eg, xaarkii Shamuure u eg, oo dhahaya madaxweyne anigu noqonaya. Xaarka Shamuure baa ka qurux badan. Waa YouTuber qallafay oo engegay oo xorkagay oo tifmay weeye, oo Malaysiya ka yimid. Dalkan inuu dal hoogay oo baraanka ay yahayba waxaad ku garani youtuberadii ciyaalkii dhihi jiray "Subscribe-ta noo saara" ba maanta waxay ku leeyihiin madax baan u sharaxana. Waxaasoo daawan ka raba yahay. Ilaahay intaan ka cabsano, ma waxaase hadda dhegaysanaa youtuber shalay dhihi jiray "Subscribe-ta ii saara" inuu maanta dhaho madaxweynaan ahay? Khamsa wasla qabta oo wasa.
Daaqad aniga ku tartamaya. Sababta idin sheegaya, haddaan daaqad ku tartamo niyow, ani dhibanaaba haba, waaba dhibanahaba. Waxaa la leeyahay Yubosoo qaniisaa tahay, Cabdilatiif la iswasteen, hebelooba iswasteen. Marka aniga maanta dhan intaan qof iscaylayn waaba iska dhaaf. Meeg waa iga xiran yahay, saaxiibyaalow. Leeja ma taqaani miya idinka? War ani meeg waa iga xiran yahay, walaalayaalow. Maanta haddaan daaqad qabsado waa lagu wasaa la dhahoyaa hebel iswasteen. Haye.
Meegaas waa iga.
Soomaaliyay, soo dhawaada. Horta Ilaaha laga baqo. Dadka dhibaatada aa ku haysaan iyo dhibaatada aa ku haysaan, walaalayaalo, ka daaya. Wiilkan bal fiir hadda waxaa ku sameynaysaan. Niyaddii qalbigu ka hadlay, wuxuu taagayaa ma kaftami karo, ma hadli karo, meeshaan ka hadla khaniis baa tahay, nin baa ku fuulaa la dhahayaa buu dhahay. Haye, nin ay iscaayeen hadal uu yiri, nin ay iscaayeen hadal uu yiri baa ku shaabadayseen. Haye, niyadiisa hadda wiilka hadduu isdilo uu xanuunkan intuu kusii bato, kusii bato, kusii bato, hadduu isdilo wiilkan oo nafta isdhaafiyo, dee aakhiro qof kasta oo ereyga yiri waa loo haystaa. Walaalayaalow, Ilaahay baa idinku dhaarshay, qofka wuxuuna raalli ka ahayn ha ku dhihinina. Waxaana ay iska dhahaysaan Soomaaliya joojiya. Qofka bini-aadanka ah niyadda iyo qalbiga ha ka dilinina. Waa nin dhalinyaraa raba inuu guursado, hadduu doono xaas leh, mustaqbal leh, aabba ah. Waay baad u gaarsiinaysaa heeruu naftiisa isagu gooyo? Hadda wuxuu ku hadlay waa qof isdhiibo, niyad jabay, wixii buu maskixiyan u qaatay. Weliba asaga wuu hadlayaa, dad aan hadlayn baa xataa jiro aan ka hadlaynin. Qofka bini-aadanka iska daaya. Maanta kii dhahay baa shalay taagan, Ilaah maxaa ii geysta taagan. Wiilkan faraha laga qaado marar badan, wallahi hadda ka hor mar baa kasoo hadlay. Iska daaya Yubos. Yubos waa nin fiican oo wanaagsan oo maskiina. Wax aad ka daba wadaan, walaalayaal, please ka daaya. Qofka ha ku kalifinin naftiisa inuu jaro. Iska daaya wiilka.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Hayaay, maxaa dhici raba lama oga. Trump waxaan ognahay hanjabaadiisii maanta, xitaa shirkiisii jaraa'id inuu mar kale ku celiyo, yidhi waxaa jira qorshe noo diyaarsan 4 saacadood gudahood goobaha korontada iyo inaan ku burburinno buundooyinka waddanka Iiraan haddii habeen dambe saqda dhexe ay heshiis oggolaan waayaan. Iiraanna waa ay diiday heshiiskii 15-ka qodob ee xabajoojinta ah ee Maraykanku uu u bandhigay. Waxayna tiri waxaan u baahannahay xabajoojin joogto ah, ma rabno mid ku meel gaara. Maraykanku 45 maalmood oo xabajoojin ah ayuu doonayay. Iiraan waxay tiri xabajoojin joogto ah oo damaanad ay la socoto inaanan mar dambe nala soo weerarayn. Horey ayaa laba jeer naloo ku gaaday wadahadal, kadibna nala soo weeraray, arrintaasi ma yeeleyno. Haddaba markaa nuclear miyaa la isku isticmaali rabaa? Diyaaraddan idiin muuqata waxaa la yidhahdaa Doomsday Plane ayaa la yidhahdaa, waa Boeing 4B inay saas tahan jeclahay. Diyaaraddan waxaa raaca madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka gaashaandhigga marka xaalad deg deg ah ay jirto amaba laga yaabo in nuclear la isku isticmaalo. Maraykanku diyaaraddan ayuu saaka kiciyey, sida qaar ka mida wargeysyadu ay soo xiganayaan. Diyaaraddan saaka 4 saac iyo 17 daqiiqo ayay kacday, waxayna lix mar ku soo dul wareegatay xarunta hubka nuclearka laga maamulo ee saldhigga cirka ah ee gobolka Nebraska ku taalla. Lix jeer markii ay ku soo dul wareegatay kadib ayay soo degtay ayaa la leeyahay. Diyaaraddan marka waa diyaarad gooni ah oo loogu talagalay xilliyada xaaladaha deg deg ah ay jiraan oo waddanka haddii hub nuclear iyo wax la isku isticmaalo loogu talagalay in saddexdaasi mas-uul, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka gaashaandhigga, ay raacaan. 12 saacadood ayay hawada ku jiri kartaa iyadoo aan wax shidaal ah u baahanin. Sida aad aragtaan, marka laga reebo qaybta cockpit-a oo shirka la yidhaahdo, diyaaraddan waxa ay leedahay qayb lagu shiro oo madaxdu ay ku shirayaan, qayb madaxweynaha lagu brief gareeyo wixii warbixina lagu siiyo. Sidoo kalena waxay leedahay qayb lagu nasto ayay leedahay. Communicationkiina waa ay leedahay oo madaxweynuhu wax kasta oo ay u dhammaystiran yihiin, taleefankiisii wixiisa, asagoo diyaaraddaasi hawada ay ku jirto, weliba raadeeradana ay ka dhuuman karto ayaa diyaaraddaasi qaabkaasi ayay u samaysan tahay. Marka diyaaraddan saaka ayay kacda ayaa la leeyahay, lix jeer ayay ku soo dul wareegatay xaruntaasi hubka nuclearka ee yaallo ee gobolka Nebraska, kadibna waa ay soo degatay. Marka xaaladdu say noqon doonta lama oga, arrintaasi ayaa jirta. Diyaaraddan inta badan ma kacdo, madaxweynuhuna iskama raaco ilaa iyo xaalad deg deg ah ay jirta mooyaane. Marka Trumpna waa dhaartay, Iiraanna waxay tiri niyo hatu burhanak soo daa waxaad haysaniyo, anaga waxbana lookama qaadayo arrintaas.